Acuudu bilaahi min shaytaani rajiim. Raggii Soomaaliyeed 70 jirkii ahaa bababababah Marooko biriqoodii geeyeen.
Maanta oo inagu aynu ka mid nahay iyo raggii inaga horreeyay, aabayaasheen iyo awowayaasheen, haweenka Soomaaliyeed siday u ammaani jireen? Haweenka Soomaaliyeed halkay ka taagnaayeen? Qiimaha halkay yaaba ka lahaayeen? Habla geesi dili kara, habla weerar geli kara, garta madal ka naqi kara, garashada ka wada mida geygeenna mooye gey kale ma joogaan. Madeeg sida loo ammaanayeeg, sida geed caleenlo ubax guudka qariyo ayaay saasaa wax raggii hore dumarkeena qurux aawadeed halkaasay marayeen, ammaan aawadeed halkaasay la marayeen. Laakiin inaguna maanta waxaynu la maraynaa Marookaan tegaynaa, qac baa laakiin ka yeedhay. Marookaa tegaysaan haa, muxuu yidhi Garajaama Garaa Ismaaciil ba hadda isagana qacdiisaas ila dhegeysta.
Morocco waxba ma yaalin. Morocco wax yaallaa ma jira. Hablaha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, waxa weeye la garanayo meesha ay ka yimaadeen baa Ilaahayna siiyey. Ninka isagu maanta dee Morocana aadaya ama gabadh ajanabiya, Islaam ba ha ahaatee, baan dooranaya, waa nimaan markii horeba isagu meesha waxba ku hayn. Marka waxaan leeyahay
Marookaanka wax la qariyo qurun baa ku jira, Carab u yacdaa la arka. Marka meeshooda dahabka, meesha dahabka ah yaa xoogaa iyadu asturan oo iyo ka sheekayn mayne. Yani waxay ku leeyihiin yani waa ka xishoon, waa sida shay waa adigu gabar bikro oo kale, gabar yar, gabar hadda cusub oo kale weeye ku leeyihiin, xataa tooda islaanta ah.
Uga jeedaa sawir waa madaxweynaha Kenya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Haddaba kulankoodaasi waa kulan siyaasadeed buu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Kenya waxay la safatay Ethiopia la safatay. Abiy qac baa ka yeedhay ilaa hadda, macnaha koomu malaa ku jira. Isaga laftigiisu wuu hadlay, waxaana uu sheegay sida buu yidhi haddii qoysaska buu yidhi ama dadka guryaha ee xaasaska ee faamigaay way isqabtaan buu yidhi, dowladuhuna saasoo kale way isqaban karaane, yaan lala yaabin buu yidhi, laakiin wax weyn yaan laga dhigin buu yidhi, oo wax iska dhammaan doona. Macnaha hortan aan igula wadaagi doonaa ninkan waxaa la yahdaa William baa la yahdaa. Wuxuu aad horta ugu ololeeyaa ama aad ugu taageeraa ama aad cod dheer ugu dhawaaqaa qarannimada Somaliland buu aada ugu dhawaaqaa. Mar walbana waxa uu jecel yahay oo uu ka dhex sheegaa golaha baarlamaanka ee Ingiriiska, uu ka dhex sheegaa in Somaliland ay tahay dowlad dhamaystiran oo waxeedu dhamaystiran yihiin, in la aqoonsadana ay xaq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wallahi horta waxaan idiigu mahad celiyo ma garanayo. Muuqaalada saad iila wadaan, saad iila share garaysaan, saad iila like garaysaan, marka aad baa ugu mahadsantihiin. Inaan iraahdo waa mahadsantihiin mooye, wax kaloon samayn karaa ma jirto boogtay. Marka waa mahadsantihiin. Haddana waxaan doonayaa inaad ii like garaysaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale soo dhiga iyo wixii dambe aad aragtaanba aad like la boobtaan, sidaana mar walba aad ii garab taagnaataan oonad iiga dhigin wixiina mar la hel wax mar walba ii joogtaa iyo walaalnimo iyo kalgacal mar walba joogtaa ha inoo noqoto. Muuqaaladana saa inoogu like gareeya. Halkan waxaynu siira dhex dhigi doonaa arrimo dabadeed iyo arrimo gudo. Arrimo dabadeed markaan leeyahay, waxaynu dul istaagi doonaa dad garanaysaa rag iyo dumarba iskugu jira oo ka hadlay xaaladda Morocco, haweenkii Morocco, iyo sidoo kaleeto rag Morocco u guur doontay oo u dumar doontay oo nabarada lagu dhigay iyo sida loo garaacay. Ilaahayaa kuu keenayo. Horta waxaan doonayaa muuqaal kale dalka gudihiisa, waxa weeye siyaasadda oo meel xun maraysa, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo IGAD ka baaqday. Hadda Nairobi ayuu ku sugan yahay, laakiin shir ayaa ka dhacaya IGAD oo la iskugu imanayo Kampala. Waa uu ka cudur daartay maadaama arrimo siyaasadeed aan ku mashquulsanahay, ma iman kara buu yidhi. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa tegey. Waxyaaba badan baa laga wada hadlaya kolley khilaafka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya Geeska Afrika waa dowladda ugu awooda badan, ugu xooga badan xagga magaranaysa marka laga hadlayo la macaamilka adduunyada ee isaga la jaan qaaday, maadaama Soomaaliya ay awood magaranaysa xagga hawada badana aada iskugu qabsadeen, sidoo kaleeto isku hayeen heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, xaaladaha siyaasaddu cirka isku shareereen. Marka iyagana in yar bay ka yara dul istaagi doonaa, aan aada u badnayn, laakiin bal marka koowaad waxay la daawataan bal Mrs Wall la daawada.
Acuudu bilaahi min shaytaani rajiim. Raggii Soomaaliyeed 70 jirkii ahaa bababababah Marooko biriqoodii geeyeen. Naaga Marookona guursada taariikhdii oo Hindi ku dhex jirta may ilaabeen taariikhyada kale. Horta ragga Soomaalida la yaabay.
Anaga waxaa suubina inay daba suubiyaan. Anaga ajnami bilown cadaanaa guursana, cadaanay guursadeen. Oh my God, biso ana xabadkoo cadaanaanay keenaa, okay.
Waxba caddaan hanoo keenina. Horta habluhu wada hadal way ogolaadeen in badan baan iyagoo le Faaraxow soo noqo, Faaraxow soo noqo. Faaraxyada waa laydi jeceliyey. Midda labaad, dadka qaar ba waxay haystaan in Marocco la iska tegayo, habluhu ay banaanka iska taagtaagan yihiinoo alla taa talo may taa iga daa taa kala saylad bay u haystaanba. Qaar badan oo Soomaaliya dhex lugeynaya suuqii oo kabii ka madheen ayaa lay tusay oon muuqaal laga soo duban arkii. War meel ay dad sida xoolaha iska joogaan saylad maaha, fahmaysaa? Laakiin haweenkeena Soomaaliyeed, ragga maanta oo inagu aynu ka mid nahay iyo raggii inaga horreeyay, aabayaasheen iyo awowayaasheen, haweenka Soomaaliyeed siday u amaani jireen? Haweenka Soomaaliyeed halkay ka taagnaayeen? Qiimaha halkay yaabay ka lahaayeen? Raggii hore haweenkeena Soomaaliyeed siday u ammaani jireen ama halkay ka taagnaayeen waxaa ka mid ahaa: habla geesi dili kara, habla weerar geli kara, garta madal ka niqi kara, garashada ka wada mida, geygeenna mooye gey kale ma joogaan. Hadeeg sida loo ammaanayeeg, sida geed caleenlo ubax guudka qariyo, ay gooni laamuhu ay midabo geesteed, hoobaan isgaadhiyo guto midho leedahay oo soo gadoodo, galka faraqa soo daray oo guu iyo jiilaal mida guurin baatee, gabadhiya kalgacalba goortiyaanku eegaba qalbigayga gelisaa, balse waxaanan garanayn iguna daycaashaqe waalkaadi gaadhsiin ayaay. Saasaa wax raggii hore dumarkeena qurux aawadeed halkaasay marayeen, ammaan aawadeed halkaasay la marayeen. Laakiin inaguna maanta waxaynu la maraynaa Marookaan tegaynaa, qac baa laakiin ka yeedhay. Marookaa tegaysaan haa, muxuu yidhi Garaajaama Garaa Ismaaciil baa hadda isagana qacdiisaas ila dhegeysta. Macnaha waxaan qac ma oran karo, laakiin waa meydka jiita caadiya, waxba muu harin de ciddii Maroko kusii socotayba haye.
Morocco waxba ma yaalin, Morocco wax yaallaa ma jira. Hablaha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, waxa weeye la garanayo meesha ay ka yimaadeen baa Ilaahayna siiyey. Ninka isagu maanta dee Moroccan aadaya ama gabadh ajanabiya Islaam baa ha ahaatee baan dooranaya, waa nimaan markii horeba isagu meesha waxba ku hayn. Marka waxaan leeyahay ragga yaan khalkhal la gelin, nimcada Ilaahayna siiye wax ka fiican ma jiraan.
Nimcada Ilaahayna siiya wax ka fiican ma jiraan. Ninka doonaya inuu Morocco tago aniga marka horeba waxba haynba. Qaac! Shandadiina dhigta, shitaanka iska naara, biyo isku shuba. Kuwan haddaad maareyn kari weydeen, qaar kalena ma maareynaysaan. Kuwan haddaad fahmi weydaan, cid kale ma fahmaysaan. Waxaas waxyaabaha qacda ah ee aadka usoo noqnoqayay ka mid ahaayeen. Dabcasar baa wuxuu sheegay inuu gabadh Morocciana soo guursaday. Bayla dhegeysta isagana, haye.
Sanadkii dhaweyto Maka iyo Madiina aaday. Intaanan Soomaaliya aadin yaan Morocco is warbal meeshaas Warbal mar.
Si yar mar.
Nin Caraba Masaariya wuxuu niyow yaan guursadaa ama dhakhtar buu ahaa, niyow dadkaa ka guursi igu yiri. Horta waa naaga fiican yihiin, ma naaga xumo. Horta hore ka guursi igu yiri. Waxaan imid Rabaad baan imid. Shiinayska iyo Marookaanka wax la qariyo qurun baa ku jira, Carab u yaacdaa la arka. Marka meeshooda dahabka, meesha dahabka ah yaa xoogaa iyadu asturan oo iyo ka sheekayn mayne. Yani waxay ku leeyihiin yani waa ka xishoon, waa sida shay waa adigu gabar bikro oo kale, gabar yar, gabar hadda cusub oo kale weeye ku leeyihiin. Xataa tooda islaanta ah waa si Ilaahay u abuuray. Marka waxaa leenahay gabdhahow, war gabdhahow, dahabkiina ilaalsada. Raggu waa jecel yihiin geedka asturan oo xifdisan oo dhowrsoon. Yaalow nin baa rabaa bay tiri.
Waa gabar xalaal doonaa buu yidhi. Walaalayaal, nin baan rabaa, anna waa guursaday buu yidhi. Ha is astura, Allah ida astura. Muuqaaladaas waxay ka mid yihiin sidaas aad arkaysaan. Dee inaan dee raggii Soomaaliyeed la leeyahay, war haweenkiina iska yimaansada, kuwaasaa idi hurane. Hadda eeg, markaas alfudeydku waxaa uu jannadii ka saare hadegdegina. Halkan waxaad uga jeedaan sawir waa madaxweynaha Kenya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Haddaba kulankoodaasi waa kulan siyaasadeed buu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Kenya waxay la safatay Ethiopia la safatay. Kolley siyaasadana ama gar ha noqoto ama gardarra ha noqoto ama sax ha noqoto ama yaana noqonayna, waxaan siyaasadda la yidhahdaa ay way dana badan tahay ama way howlo badan tahay. Sababta ay kolley ula macaamilashay ama ula heshiisayna ma sheegi karno. Ma isku diintaba laba wadamo, ma garanaysaa, ma isku diin bay iska raaceen, ma dana gaaroo kale iska dhex arkeen, ma fahmayo. Laakiin waxa dad badan ay u badinayaan inay isla safteen, laakiin Kenya waxay caddaysatay oo ay Ethiopia kula safatay oo ay sheegtay ma jirto.
Balse waa loo badinaya. Sidoo kaleetana meesha ay wax ka dhacayaan waa Kampala oo waa Kenya ayay ku taallaa. Marka ayadoo Etoobiya la safatay, sidee bay IGAD usoo dhaweyn kartaa? Shirarkaa loogu wada geli karaa? Shirkaana wax kale lagaga hadli maayo, waa hawada iyo wixii la macaamila iyo xaaladda siyaasadda adag ee Etoobiya iyo Soomaaliya soo kala dhex gashay, taasoo kolley aada looga hadlaya. Abiy qac baa ka yeedhay ilaa hadda, macnaha koomu malaa ku jira. Isaga laftigiisu wuu hadlay, waxaana uu sheegay in ay Etoobiya o dhan ay u baahantay oo isku duuban, si nabad ay u doonayaan la macaamilka wadamada la jaarka ah, sidoo kaleetana ay aada u danaynayaan oo aanay marnaba ka rajo dhigaynin sidii ay bad ku heli lahaayeen, oo mowqifkoodii raadinta badda aanay ka rajo dhigin. Waxay rabaana aanay ahayn colaad ee waxa ay rabaan ay tahay nabad, waa siday sheegeen. Sidoo kaleeta waxaan arkayey wasiirka duulistii hawada ee xagga magaranaysaa Etoobiya ayaa hadlay, waxaanu ka faaloonayey diyaaradii la soo celiyey, isagoo ku sheegay diyaaraddaasi in ay tahay arrimo siyaasadeed. Waxaanu ku mataalay ama uu ku masaalay ama ku tilmaamay sida buu yidhi, haddii qoysaska, buu yidhi, ama dadka guryaha ee xaasaska ee faamigaay way isqabtaan, buu yidhi, dowladuhuna saasoo kale way isqaban karaane, yaan lala yaabin, buu yidhi, laakiin wax weyn yaan laga dhigin, buu yidhi, oo wax iska dhammaan doona, macnaha sida uu sheegayo, isagoo wax badan aad moodo inuu qarinayo. Sidoo kaleeto waxaa bartan aan igula wadaagi doonaa ninkan, waxaa la yahdaa William baa la yahdaa. Wuxuu aad horta ugu ololeeyaa ama aad ugu taageeraa ama aad cod dheer ugu dhawaaqaa qarannimada Somaliland buu aada ugu dhawaaqaa. Mar walbana waxa uu jecel yahay oo ka dhex sheegaa golaha baarlamaanka ee Ingiriiska, oo ka dhex sheegaa in Somaliland ay tahay dowlad dhamaystiran oo waxeedu dhamaystiran yihiin, in la aqoonsadana ay xaq u leedahay. Waxyaabahaas o dhan buu aada uga hadlaa. Laakiin waxa uu ka degay Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaana ka wada hadlayay arrimo siyaasadeed oo badii kamid ahayd ba si dadka qaar sheegayaan, ama lagu soo qoray qoraalada lasoo gudbinayay ee kasoo baxaya dhinaca warbaahinta. Sidoo kaleetana ka wada hadlayeen xagga siyaasadda adag ee Etoobiya, isaga xagga hawada ee loolanka ay ku wada jiraan. Waxyaaba badan baa jira. Marka Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo. Wixii kale intaa kasoo cusboonaada halka baa idugula wadaagi doonaa. Raggii Maroo ka tegayow, ma waxaad u yaacaysaan oo aad ka yaacaysaan bay dad dumarka qaar lahaayeen, waxay ka baxsanayaan Etoobiya iyo Soomaaliya islaynayso oo waxay isleeyihin dagaalkaasaad ku dhiman doontaan. Markaa naftooday la yaaceen, habladoon maaha bay dad badan lahayen. Maxaa ka jira runba? Aad ba mahadsantii, muuqaalada si la gareeya. Bye bye.